Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha saddexaad ee 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa intiisa badan go'aamada welfareka ee waddankan Britain iyo jaraa'idyada maanta sida ay runtii kaga hadleen, oo runtii warbixinadu ay aad i aad ay u tiro badan yihiin, oo aad moodo jaraa'idyada naftigooda inay aad i aad ay u jeclaysteen isbeddelka ay dowladda ay ku sameynayso lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta ceerta. Jaraa'idyadan oo runtii maanta aad moodo aad i aad inay u falanqeeyeen culayska dowladda haatan ka haysta lacagaha ceerta ee waddankani ayaa runtii waxaan isku dayi doonaa in qodobada ugu wanaagsan, daawadayaal, aan si gaar aan u eegno, inagoo markaasi raaci doona habka ay markaasi jaraa'idyada ay u soo gaareen go'aamada welfareka iyo isbeddelka ay dowladdu ay markaasi ay ku samaysay. Qodobkaas waxa uu noqon doonaa qodobka habeenkan caawa inta badan aan falanqayn doono oo aan ka hadli doono, oo aan jeclahay in ay dadkuna ila wadaagaan sidee ayay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa, siiba dadka xanuunsanaya iyo dadka disableka loo yaqaano ee qaata lacagaha PIP da iyo dadka xanuunsanaya oo la sheegayo assessmentigii laga qaadi jiray in gebi ahaan markaasi ay cancel garaynayaan oo scrap ay ka sameynayaan. Wararkaasoo idil halkan ayaa habeenkan caawa idinku hayaa. Hadduu Ebraalka noqdo, daqiiqada kadib ayaan isku dayi doonaa in aan arrintan aan si wanaagsan aan u falanqeeyo. Qofkii markaasi doonaya in uu su-aalo uu naga soo weydiiyana, fadlan intuu barnaamijka live-ka yahay waad nagala soo qaybgali kartaa. Waa qaybta dambe ee wararkii. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la galayaa 10-kii aakhirka bisha barakeysan ee Ramadaan. 10-ka maalmood ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ku jira habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu yiri waxaa ku jira Laylat Alqadri khayru min alfi shahr, oo 84 sannood ajirkeeda uu ka wen yahay. Dadka qaarkood xilliga aan yaryarayn Laylatulqadr waxaan u haysanay, jaahil baa la ahay, inuu yahay wax habeenkaasi soo degaya. Waa sidii xilligii hore jaahil ayaa la ahaa oo diinta haatan sida loo bartay looma baran, oo qalbigeena waaba uu ka maqnaa aayaddan aadka iyo aadka nuxurkeeda u weyn yahay, inaa anzalnaa. Qalbigeena xilligaasi maba ku jiro, laakiin waxaa qalbiyadeena ku jira sheekooyinkii markaasi iyagu waa ay weyneynayeen uun, waxay ka wadeen uun hala qurxiyo habeenka, laakiin habkana loogu fasirayay iyo habku Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanku noogu soo sheegay oo aan haatan fahanay waa ay kala duwan yihiin. Ilaahay Qur-aanku waxa uu ku yiri Laylat Alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas waa ay ajir badan tahay. Habeenkaasi marka waxaynu isweydiinaynaa, qofka sidee ayuu ku haleeli karaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu aadin karaa?
Habeenada loo yaqaano haldhaafka ama Soomaalida qaarkood u yaqaano ama habeenada kinsiga ah ama saddexda, kowda, saddexda, saasoo kale loo yaqaano waqtigii xisaabtana la barayay, ayaa loogu cabsi qabaa in ay ka mid yihiin. Laakiinse culimmada caalamka, muftiyiinka caalamka, kadib markay waxyaabo badan ay eegeen, waxay u badiyaan habeenka 27da bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiinse ma jiro si rasmi ah qof dhihi kara habeenkaasi waa Leylatulqadar. Qofka marka siduu aad ku haleeli kartaa? Dadka badan oo ahlu kheyrka inta badan sababta keentay in ay habeenadaasoo idil tahajud ay ku jiraan oo ay habeenkanadaasi ay nooleeyaan, waxa ay ku daliishanayaan aayaddan Qur'aanka. Sidaasi darteed qofka waxaa wanaagsan in 10kani maalmood uu dadaalo. Habeenku marka Ilaahay uu kaaga dhiga adiga waa dadaasha markaa. Laakiin haddaan dhaho habeenka 21da ayaan soo jeedayaa, 23da keliyaan soo jeedayaa, 25tan soo jeedayaa, 27daan soo jeedayaa, 29kan soo jeedayaa, habeenkay tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Teeda kale waxaa la isticmaalaa sida loo eego ama sida ay bisha ay ku bilato. Waa aragta khilaafku uu badan yahay. Dadka qaarkood maanta markaan ciidayna ayaga maalin kale bay ciidayaan. Siday markaas uu shakigaas kuga baxo, waxaa wanaagsan 10ka habeene ugu dambeeya. Dadka inta badan Sacuudiga taga oo cimrada aada, dadku waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa 10ka ugu dambeeya ee shahr Ramadaan. Bismillah. Waxay yidhaahdaan waxaan rabnaa 10ka ugu dambeeya ee bisha barkaysa ee Ramadaan, waayo waa aragteen Kacbada sida loo buuxo. Qofka siduu u yimaado salaatul casr, maqrib ayuu halkaas ku dukanayaa, waa ay afurayaan, waa ay sugayaan, cishay galayaan, taraawiix baa lagu xijinayaa, waa la nasanayaa, taxajudaa bilaabmaya ilaa iyo salaada subax goobtaasaa la joogaa. Marka salaad subax la dukada kadib ayaa qof waliba hoteelkiisa iyo gurigiisa ku noqonaya. Waa fursadaha soo mara dadka bisha barakeysa ee Ramadaan. Dad badan oo ahlu kheyr ah holodaygooda waxay ku aadistaan shahru Ramadaan, siiba 15ka ugu dambeeya oo ay markaas kusoo qaataan Maka iyo Madiina. Sanadkan waa iyo sanadkii ka horreeyay aad buu kaga duwan yahay. Sacuudigu waxay aad iyo aad u fududeeyeen tagitaanka Sacuudiga, siiba cimrada. Qofka haddii uu dadaalo oo tikidkiisa iyo hoteelkiisa inta uu markaas halkaasi joogi lahaa, afurka inta badan looma baahno, afurka waa la qaybiya waddankaas, oo dad ahlu kheyr badan ayaa waxay sameeyeen aftaarka ayay qaybiyaan. Qofka casho uuna suxuur hadduu helo waa uu markaasi ku filan tahay iyo goob aad seexato. Marka fadlan 10ka habeen ugu dambeeya, habeenkan caawa ayay bilaabmaysaa. Allahu akbar. Fadlan isku daya in 10kan habeen aad dhexda xirataan oo aad ku dadaashaan kheyrka iyo wanaagga, aad ka nasataan geedkan itixaanka ah, ka nasataan. Waayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa saacado badan in aad geliso. 20 maalmood waa ay ku soo dhaaftay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, laakiinse 10kan u dambeeya inaan bilaabno habeenkan caawa ah iyo habeen dambe 21ka ah, kadibna aan ku soconno ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, mise 29 aan ku dhameyno ama 30 aan ku dhameyne, inaan 10 habeen waxay naga dhibaysa malaha. Marka kheyrkaasi ayaa runtii aan wadaagi doonaa. Waxaan kale oo aan rabnaa in aan idiin sheegno in fitradii xilligeeda la gaaro, uu haatan waqtiga uu haatan gabaabsi yahay, ayna qurux badan tahay xilligan oo ay dadku ay u baahan yihiin, baahiyo badanna ay jirto, in qof kasto daqarsoonkiisa ama fitradiisa, qof waliba siduu u yaqaano, Inuu iska dhiibo lana siiyo dadka fuqarada ah, ama walaalka u dhiibo ama qof kaloo ahlu khayr u dhiibo, laakiin weligaa u dhiibo qof aad hubto. Micnaheedu waxaa weeye qof inta uu baxo galeyda ama bariiska dalaga ugu wanaagsan oo xilligan loogu jecel yahay dhulka, qofkaasi saboolka ayaa la siiya. Waa la beegaa, beegitaan qofkii yaqaana. Waagi hore waxaan dhihi jirnaa lacag hala diro, laakiin culammada intooda badan waxay isku raaceen in beegitaanka ay aada u qurux badan tahay, qofka in loo beego dalaga ugu wanaagsan ee xilligan ee dadka ay markaasi quutaan. Qofkaad isleedahay qofkan ayaa waajibkaasi kaa gudanka ku gudaya, u dhiiba, siiba dadkeena qurba jooga ah. Taasi waxaa xigta, maadaama 7 baan oo keliya uu yahay, dadka marka laga dhiibayo fadlan magaciina sheega. Qofka hadduu saddex qofood ay yihiin, 21 baan, qof kasta magaciisa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad hooyo tahay oo carruurta keligaad a haysato, carruurtaasoo dhan waa laga doonaya. Laakiin aabbaha carruurtaas hadduu nool yahay, waxaa qurux badan aabbaha inuu, haddaad imaqlayso, fadlan ka dhib carruurtaada. Aabba haddaad tahay, haddaad sharafi cizi aad doonayso, carruurtaada ka dhib. Xitaa xaajiyadaada haddaad kala tagteen, ajir unbaa ku kordhay, laakiin ilmo bay ku haysaa in aad ka dhiibto fidrada ama daqarsoonka carruurtaada, aad aad aduu waajib kugu yahay. Teeda kaloo xigta, waxaa loo baahan yahay in aad ogaataan shuruucda ay leedahay fidrada. Culimo badan ayaa aad kaga hadasha fidrada dadka ay ku waajibto. Aad baa loogu baahan inaad ogaataan. Hooyada uurka leh oo cunuga ku jira jirkeeda ku jiro ma ku waajiba? Weydiiya culimmada. Ani ma raba inaan taataabto arrimaha, waayo waa arrimo muhiim ah oo culimada loo baahan yahay. Haddaana idhaahdo sheekhulkulli wax loo yaqaano, inaan maantana warka newska idin sheego, aan dhinacaana caafimaad idinkaga sheego, aan dhankaana idinkaga wacdiyo, ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay wax baan idin iftiiminaya, inta kalena culimmada ka dhammaystirta, waayo bini aadanana aad baan u ilow badannahay. Okay, haddaad xaaji taho, xaajiyad ay ku qarsan tahay, inaad gees iska dhigto, xaajiyada kalena aad ka dhiibta, aday kugu waajibtaa ninyaho. Xaasaska waa in laga dhiibaa. Rag baa laba xaas qaba, rag baa saddex xaas qaba, rag baa afar qaba. Ilaah idiin baneeyey, waa wuxuu Ilaah idiin baneeyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan waajibaadka dushiina ah oo aad fidrada ka dhiibtaan xaasaska. Ninkii hal xaas lehna dee xaaskiisoo kaliga ka dhiibaya. Marka fadlan isku daya inaan ilaalino 10-kan maalmood oo aadka aadka muhiim noogu ah, oo qofka muslin ah oo dareenka iyo macaanka bisha barakaysan ee Ramadaan garanaya loo baahan yahay inuu dhexda xirto. Asxaabta qaar ka mid ah habeenkan caawa ah ayaa waxay u hooydaan masaajidaha oo ay joogto u joogayaan from 20-ka ilaa iyo maalinta ciidda subaxeeda. Xitaa dibadda uma soo baxayaan oo reerahooda ma soo aadayaan. Laakiin haatan waa la hormarayo. Masaajidka hadduu joogo, wuxuu furanayaa FaceTimekuu furanaya, WhatsAppka qaybta videogu furanaya, xaajiyaddu halkaas kala sheekaysanaya. Laakiin sheekh is ilaali. Haddaad cibaado u tagto goobtaasi, xaajiyadan u sheekeynaya, inta masaajidka dhinaciisan seexanaya, FaceTime iska furana, xaajiyadan iskala kaftama. Iyo 10-kan habeen waxaa la rabaa, saaxiib, inaad dhexda xiratid, xaajiyadda u sheegtid oo dhaad: "Xaajiya, waa inaad sabartaa, waa inaad carruurtaas dhexdu xirataa." Wadamada caalamka Islaamka oo idil, xitaa UK, dadaa habeenkan caawa joodariyaashooda yarka sii qaatay, masaajidkay seexanayaan, halkaasay ku afurayaan, halkaasay ku suxoorinayaan, halkaasay ku cibaadaysanayaan. Looma tagayo masaajidaha in layska dhex jiifto un, waxaa loo tagayaa in la cibaadaysto. Qofka cadaygiisa Hadduu oo medication uu yahay, mid daawadaasuu qaadanaya, halkaasuu daawadiis ku cunaya. Haddaad blood pressure qabto, haddaad dhiig kar qabto, waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay inaad waxaad soo qaadato, waayo marba haddaa albaabka masaajidka aaba ka baxdo, shuruudihii oo 10-ka habeen waajibis marka inaad xaafadaad u hooyataan ku waran. Marka haddaadba awoodin inaad 10-kaas habeen aad dhexda xirato oo masjidka aad joogto, haba aadinba, haddaba sii diyaar garo. Marka asxaabtabad habeenkan caawa ayay hooyanayaan. Marka ha lagu dadaalo in daqarsoonka ama fidrada, qof waliba sida u yaqaano, aad iska dhiibtaan ka hor salaada ciidda ee ciidulfitriga ee sanadkan 2025-ka ama 1446-da ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan halkan aan ka wadnaa. Runtii alxamdu lilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo nasiib noo yeelay in aan weli aan afurinno walaalka aanan afurka aanan haysanin. Wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa runtii dhexda u xirtay maalmihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi noo soo gudbinaya kilibyadii ugu dambeeyey, isaga iyo cameraman Cumar Yare yaxfidullah. Waa wiil dhalinyaro ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo shaabun wanashaad fii cibaadillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay wiilka dhalinyarada oo ku barbaara cibaadada iyo kheyrka. Marka cameraman Cumar Yare yaxfidullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas ha xafido. Abubakar Cumar Barakaale, weriye samafale oo runtii bay idima sheegayo, ma jiro weriye Soomaaliyeed oo bishii May 4-teeda last year ilaa ay xilligan aan idinla hadlayo oo maanta ahayd oo clipka ugu dambe idin tusi doono, maalin waliba soo gudbinayay dhismihii masjidka Arraxmaan, qoditaanka ceelka, maalin waliba oo Jimcaha istaagna carruurta agoonta, fuqarada iyo masaakiinta, ay u dheereed howlihiisa nolosha caadiga, businesskiisa xilligaas uu soo xiray dukaanka uu lahaa, shahru Ramadaan uu bilowday, maalin waliba ugu yaraan 100 qofood, ugu yaraan baan ka hadlaya, haatan 200 oo gudubnaaba qala jibinaya, 200 oo qofood in ka badan afurinta uu markaasi noo qaabilsan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ajra ka siiya wariyaha Abubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale Sheekh Maxamed oo isagana maanta dharsiinayay hooyooyin waayeel ah oo dharka ciidda aan u iibinay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bristol oo runtii ahlu kheyr ah, ayay runtii farxadda hooyooyinkaasi, qaarkood wiilal aan lahayn, gabdho aanan lahayn, oo misena raggooda ay hore u geeriyoodan ay ka mid yihiin, qaarna noloshu ayba ku adag tahay, ay u iibiyeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Hooyadaasi sidoo kale waxay nasiib u yeelatay in subaxani loo iibiyo 100 kitaab, sorry, 50 kitaab oo kitaabaha jaamaca ah oo markaasi ay u waqaftay ehelkeeda iyo iyadaba iyo caruurteedaba. Sidoo kale afurintii maalintii shalay ayay ka qayb qaadatay 100-ka qofood, iyadan Ilaa ajir xasanad ha ka siiya. Tiimkan waxaa ka mid ah oo aad iyo aad halkan ugu mahad celinaya Nuurdiin Salaad Dhowre oo ah qofka kitaabada noo iibiya, ceelasha marka la qodayo noo iibiya, waxyaabaha loo baahan yahay, tubooyinka ceelasha lagu qodo, mashiinka ceelasha biyaha loogu soo saaro. Wuxuu u iibiyey caruurta agoonta ah xilligii saxaamada loo iibinay, wixii alaala wixii looga baahdo magaalada Muqdisho. Walaalkeena Nuurudiin Salaad Dhowr yaxfidullah ayaa isagana qayb weyn ka qaatay. Halkan waxaan runtii jazaakumullah iyagana aan leeyahay habeenkan, maadaama ay tahay 20-ka bisha barkaysa ee Ramadaan, hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo qaarkood ay ii muuqdaan, yaxfidullah, Ilaaha xafida. Hooyo Soomaaliyeed reality anigoona maanta aan dhehayna ragga dhinaca loo riixo ayaa Ilaahay baan uga waa Ramadaane. Hooyada Soomaaliyeed kheyrkan u jeediin kumanaankaasi hooyo oo wax la siinayo, hooyo Soomaaliyeed ayaa 90% dhiibeen afurka sanadkan 2025-ka ama 1446-da Hijriyada Islaamka, bisha barakeysa ee Ramadaan. Hooyooyinkaas waxay dhexda u xirteen oo ay dhuuntooda kasoo gooyeen inay afuriyaan waalidiintan aad ujeedaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada maama ya maama, soo dhawaada, soo dhawaada maama, soo dhawaada ya. Maasha Allah, ani walaalayaal soo dhawaada, ma soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada insha Allah ya. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Nicmada Ilahay noo zaa'ido, Allah noo zaa'ido, Allah noo zaa'ido. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Runtii Taas keliya ma ahan runtii.
Soo dhawaada. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Asxaabey, waxaan rabaa inaad ila eegtaan goobaha runtii raashinka la geynayo oo iyo raashinka runtii loo geynayo, waayo waxaa weeye dadaal iyo juhdi badan ayaa la geliyay. Xitaa caruurta yaryarka ah ayaa nagala qayb qaata afurinta walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ila daawada clipkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله، maanta waxay maalin Arbao, taariikhda ku beeganta 19-ka bisha Ramadaan.
Ismaan yar Allah, wiilkaas yar isagana haloo duceeyo.
Lix hijrada islaamiga.
Wuxuu toosinaya waa bariiskii, hilibkii.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan jala jalaaluhu
Marka qof waliba oo raashinkaasi gacanta ku haya waa gloveskiisa, waayo health and safety aadan ugu dadaalnay.
Ilaahay subxaana wataala waxaan weydiisanaysaa muraad kasta oo niyad kasta qalbigooda ku jiro.
Marka maalin kasta saasaa loo kariyaa raashinka.
وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. أحمده سبحانه حمدا شاكرين، وأشكره شكرا حامدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waa wariye Abubakar Cumar Barakaale. Runtii halkan aan joogno magaalada London howshu ma yara. Qofkii umalaynaya howshan inay yar tahay, reality been idima sheegay. Waaga markuu baryo oo waddankan Ingiriiska suxuurta la cuno, salaad subax la dukado, la fadhiisto kadib, sidaas ayaa waxaan u qoraa maalin waliba. Waa ujeedaan buuga, sidaas ayaa wax u qoraa howsha la qabanayo, waxa la sameynayo, afurka maalinta la diyaarinayo, waxay dadkaasi cunu lahaayeen. London ayaan runtii ka hagnaa, siiba anigaa saalib dhoor ah, howshiina ay ii dhoortahay waddankan Ingiriiska ee carruurta ay hoolkaa doonaya oo nolol lagaa doonaya, alxamdulilah. Laakiin walaalahayga ahlu kheyrka ah oo aan qalbiga ka jeclahay oo ammaanada isoo gaarsiiyey, qof waliba maalintuu afurinayo siduu afurinayo ayaan halkan ku diyaarsadaa, waayo haddaanan sidaasi samaynin aad iyo aad u adkaanaysaa. Halkan waxaa ku jira warqadahan aad u jeedaan, waa kuwii Dahabshiil iyo Taaj oo aan lacagaha aan markaas aan ku dhiibo. Waa ujeedaan, bismillaah. Qof waliba rasiidyadan dadka dhan caan waa la garanaya, qof kasta uu kasaya mujeeda rasiidyadan aan ujeedo, waayo shayga waxaa fiican inaad wax waliba aad recording garaysato. Qof walaalka markuu wax soo diro, habkaan u xawilno, sida aan u sameyno, warqadahaasi noogu yaalan, waa proof of evidence, waad ujeedaan. Taasi oo keliya ma ahan in aan raashin dhiibno oo keliya maahan. Dadka qaarkood magaalooyinka kale ku nool waxaan u dirnaa mobilkan ugu shubnaa lacagta, waayo baraaba hal meelaa dadka la iskugu keenaa oo dadka masaakiinta iyo fuqarada janaaloo kale waa loo tuuraa dadka, waayo dadkii meel meelaha qaarkood safety reason iskuguma keeni karo. Ilaahay dhulkeena nabad ha ka dhigo. Sidoo kale walaalaha maalin kasta isoo waca, dadka walaalaha maalin kasta isoo waca, buuggan ay leeyihiin aada ujeedaan. Buuggan waxaa ku qoran hadda birito oo 20-ka bisha barakeysa Ramadaan dadka afurinaya halkaasay ugu qoran yihiin. 21-ka dadka afurinaya, 20-ka hooyo Soomaaliyeed, maalinta xigta Daadir, maalinta kale walaalkii Mumtaaz iyo walaalkii Aja, maalinta kale Burhaan oo mar labaad qaatay, saddex mar ayuu Burhaan qaatay. Maalinta 24-ka Axmed iyo Aja, waa Mumtaaz iyo Aja. Maalinta kale Uma Xasan, maalinta kale Axmed, ilaa iyo aakhirka Oo ay qaadato walaashay Zahra Aadan. Sidoo kale Maryan ayaa iyadana jirto. Qof waliba halkan aan ka sheego, waxaa qof waliba la mataanaysa qof kale oo walaal ah oo ahlu khayr ah, qof kale oo walaal ah. Means waxaan kordhinay habkii raashinkaan u dhiibeyna. Waxaan labalaba uga dhignay, waxaan raacinay maalin waliba neef iyo bariiskiisa, hilibkiisa, maraqii loo sameyn lahaa, cabitaankii. Means maadaama dadku Ilaah noo badiyey, waa qofkii soo wactamaba maalin ayaan ugu daraa. Waxaan dhahaa ha loo kordhiyo. 100 qofood aan ku bilownay, maadaama dad aan ugu soo kordheen, 200 oo qofood ay aftaarka la siiya. Wax walibana waxaan ka dhignay itus oo itaabsi, waayo dadku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkaan kheyrka iyo wanaagga loo degdegayo, kheyrku wuu sii batay, kheyrkii wuu sii batay. Maadaama kheyrku uu sii batay, annagana waxaan isku daynay in aan markaasi aan kordhino dadka, waxa aan dadka inaan kordhino. Waa ujeedaan.
Ilaahay baa na siiyey walaalkayga Saalim Saloore.
Waa ujeedaan.
Ilaahay subxaana wa taala barakeeyo. Iyo hooyo maanta, alxamdulillah balamiina, oo xanuunsan, Maama Caasho Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo hooyadeena macaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada ku jirta. Ilaahay noo caafi, Ilaahay noo caafi, Ilaahay subxaana wa tacaala na caafiyo hooyo.
Runtii Waxaa weeye
Caafi dhulkaa ka dhigta Ilaahay aqbal eeshi wa anta.
Ducada uu walaalkii duceeyey maanta, ducooyinka ragga Carabta ugu caansana soo xasuusanay. Hooyo xanuunsan, hooyo xanuunsan ayaa runtii ayuu u duceynayay. Ila dhegeysta idinkana, aamin dhaha.
إلهي نعافي، إلهي نعافي، إلهي نعافي، إلهي نعافي. اللهم رب الناس، اللهم رب الناس اذهب الباس، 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 اشف وأنت شافي، اشف وأنت شافي، اشف وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس اذهب الباس. خاصة hooyo Caasha Cabdi, Ilaah nocaafi. Maama hooyo Caasha Cabdi, Ilaah nocaafi, Ilaah nocaafi, Ilaah nocaafi. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشف وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك.
Aamiin. Waxaa weeye dadkaasoo idil kheyrka iskugu yimid ducaysanaya, wax weyn oo aada qurux badan waa sooman misana barxad jooga, gacanteena mar waliba u baahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa mandhar roob aan ku qabowno haddaan nahay Soomaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhulkeena inuu ka dhigo dhul nabadeed, in ummaddeena uu ka madoobeeyo dhiigga da'aya. Yaa Rab, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala u naxariisto hooyooyinka Soomaaliyeed sidaasi dibadaha u jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, tan qurbaha joogta oo dhibaataysan, kurboonaysa, subax waliba iskuulka taagan, maalin waliba madraso taagan, maalin waliba parent evening taagan, maalin waliba iyada un taagan, maalin waliba care ka shaqaynaysa, meel waliba ay caalamka ay ku nool yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaah xafido. Hooyada Soomaaliyeed waa tan runtii u taagan nolosha. Abaal Rabbi bay ka rabtaa, kama rabaan kuwii qaba, kama rabaan. I tell you true. Runtu waxaa layidhi raggu way ka osiisaa. Waxaa weeye runta in laysku sheegaa wanaagsan. Soomaali heerkan ma aysan gaari lahayn lugta yaroo lagu taagan yahay hooyo Soomaaliyeed ku taagantahay. Ilaah hooyo u naxariiso, Ilaah hooyo u naxariiso, Ilaahu Jannat Alfirdows hooyooyinka Soomaaliyeed ka waraabi, yaa Rab. Inta dhimatay, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaad sii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyagana inuu Ilaahay xafido, new generationka yaxfidullah. Kuwa qoryaha watan Allow qoryaha ka dhig, kuwa wanaagi doonaya Ilaah wanaaga u kordhi. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan ka baryaynaa maadaama la galay.
10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka iyo welfareka waddankan Britain oo ay balanteenu ahayd in aan habeenkan caawa ah aan idiin falaqeeyo, anigoo aad iyo aad usoo gaagaabinaya oo runtii just aan tiigsanayo go'aamadii iyo waxyaabaha keenay in ay dowladda waddankan Britain ceerta ama welfareka ay ka gooyaan ugu yaraan 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, sideedaba waddankan Britain taariikh ahaan welfareka ma jirin meel ay dowladda ay 100% weligeed ay ku taageertay. Muddo 37 sano iyo ka badan ayaa waddankan Britain aan ku noolahay, islamarkaasna inta badan miidiyaha aan aada ugu dhex jiro, inta badanna ahay dadka jaraa'idyada every single day iibsada. Sida aad haatan u jeedaan, hal jaraa'id maana, intaasoo jaraa'id ayaan akhriyaa, waayo waxaan mar waliba aan jeclaa inaan ogaado dhulka aan ku noolahay iyo isbeddelka ka dhacaya, waayo qofka ma ogaan karo haddii aadan ogeyn deriskaaga waxa kaaga imaanaya. Taasi darteeda intaasoo sana waddankan ku noolaa weli ma arkin dowlad arrintaani dibcisay oo dhehaysa dadka ha iska qaataan welfareka. Laakiin isbeddelkii caalamka ka dhacay 2008-dii oo dhaqaalaha caalamka dhan uu collapse u sameeyey, iyadoona taas laga soo kabanin, ayaa misana waxaa dhacday Covidkii ayaa la galay 2019-kii, oo 2 sano guryaha ayaa la fadhiyay oo ay dowladdu ay biilaysay hay-ad dhinac waliba hay-adaha waddankani dadka u shaqeeya. Furlough waxa la dhahaa la qaadan jiray, benefityada kalena waa ay wada socdeen. Marka arrintaas laga soo baxay kadib, waddanka waxaa yimid wax loo yaqaano Universal Credit, oo benefityadii oo idil inta lix ka mid ah laisku soo daray hal laga dhigay. Benefitkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Work Tax Credit, oo ay loo wareejiyey dhanka iyo Universal Credit si ay dowladda u yarayso shaqaalo badan oo hay-adahaasi kala duwan u shaqeynaya xilligaasi. Laakiinse haatan hal box ayaa lagu soo rido oo loo yaqaano Universal Credit, ilaa ma benefitka loo yaqaano PIP ama PIP, Personal Independent Payment, iyo DLA oo ah Disability Living Allowance under 16, 16 jirka waxa ka yar ayaa la siiyataa. Child benefitka iyo waxaa jira oo kale pensionka oo ayagana halkaasi lagu darin. Arrimahan oo idil markii dowladda ay eegeen, waxaa halkani laga tusayaa benefitka ugu dhaqaale geliska badan marka Universal Creditka laga reebo inuu yahay PIP, PIP, Personal Independent Payment, oo micnaheedu yahay dadka 16-ka sano ka weyn ee curyaamiinta ah ama aanan awoodin inay shaqaystaan, walow dadka qaarkood oo PIP ay shaqeeyaan oo xaqa uu qofka u leeyahay ay kala duwan tahay qofka shaqadiisa iyo PIP. PIP oo maxay tartaa wey? PIP qofka waxaa la siinaya hadduu socodka uu ku xun yahay, mobility, gaari ayaa la siiyaa iyo waxyaabaha daily livingka ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay bus free. Waxyaabahaasoo idil ayaa qofka loo provide gareeya. Marka lacagihii ku kacaya ayaa sanadba sanadku ka dambeeya lasii eegaya. Waxaa la ogaaday xaaladda dhaqaalaha waddankan maadaama ay hoos u sii socoto, paymentigan uu dadka xanuunsanaya aada usii kordhayaan, in PIP da waxyaabo badan laga bedelo. Dowladdu waxay sheegtay 2020-kii 2.14 million oo pound in la isticmaalaya, ilaa ay haatan ay marayso 3.66. No, soo raaliga, lacagahan kama hadlaya. 2020-kii 2,014,000 oo qofood ayaa PIP da qaadanaysa. Koray u kacday, 2.36 million ay gaareen. Waa milyana laga hadlaya dadka PIP da qaata claimantiga. 2022-kii, waxaanoo dhan waxay kordheen xilligii Covidka kadib. 2022-kii 2.57 million oo qofood, 2023-kii 2.9 million, 2024-ka haatan aan soo dhaafnay 3.27 million. Sanadkan oo hadda early ah dadku waxay marayaan 3.66 million people ayaa qaata PIP ama disability living allowance, personal independent, maxaa la dhahay, payment. Halkaas waxaa dheer caruurta da-dooda ay ka yar tahay 16-ka oo qaata DLA, disability living allowance. Dowladda markaa waxay eegeen da-da lagu kala qaato. Waxaan everything waa ay recording garaysan yihiin. Dowladdu waxay tiri sanadka 2020-kii, waa xilligii COVIDka laga soo baxay, 14.5% dadka PIP da 16 sano iyo ilaa 29 jirka ayaa 14% ahaayeen. Mar kale waxay kor u kaceen isla sanadka dadka da-dooda ay jirto 45-ka ilaa iyo 59-ka, 36.3%. 60-ka sano ilaa iyo 74 jirka 30% ayay kor u kacay. Sanadkan 2025-ka marka ee hadda isbeddelka lagu sameynayo, 16 ilaa 29 jirka 16.4 ayay gaareen. Waa dhalinyarada aadku daada yar ayaa kor u kacay. 30 ilaa 44 21% ayuu kor u kacay. 45 ilaa iyo 59 jirka 3.01 ayuu kor u kacay. 60-ka ilaa iyo 74 jirka kor waxa uu kacay 31%. Taasi ayaa markaa waxay keentay in ay dowladda ay baraarugto oo ay yidhaahdaan arrimo badan ayaan wax ka qabanayna. Runtii shaxdan waa shaxdii maanta ay soo bandhigeen dowladda waddankan Britain oo ay runtii saxaafadda ay usoo bandhigeen si ay dadku u ogaadaan culayska jira dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain. Shaxdan waa shaxdii aan haatan idiin akhrinayay. Ma aha waxaan aniga aan dusha aan ka keensaday, waa wax aan runtii aan halkan idinkaga akhrinaya. Waxa weeye go'aamadii shalay iyo waxyaabaha fududeeyay. Halkan waxaa ugu jeedaa 5 bilyan oo welfare cut ayaa la sameynaya. Shantaasi milyan waa la jarayaa siday ku jiraan, laakiin maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in welfareada wax ay ka jari doonaan inay ugu horeyso PIP. Sidoo kale inay aad iyo aad u adkeyn doonaan dhalinyarada 22-ka sano ka yar ee qaadanaya PIP da. Waxaa kale ay halkaasi ay ka laaleen, asxaabay, dadka shaqaysanayay oo dhaha waan xanuunsanna, kadibna welfare apply gareeya. Kaas total scrap ayaa laga dhigay oo waaba la joojiyey inuu qofka intuu shaqada kasoo fadhiisto maalmo kadibna uu yiraahdo waxaan dalbanayaa lacagta loo yaqaano welfareka. Waxay leeyihiin waa inuu raadsadaa shaqadii uu qabanayay mid ka yara duwan, ka yara fudud waa inuu u raadsadaa, siiba dhalinyarada under 22 years old. PIP-ka in aada loo adkeeyo oo runtii assessmentiga PIP-ka ama PIP-ga aada loo adkeeyo. Sidoo kale waxay leeyihiin waxa aad aada u yareyn kara benefitkan loo yareyn karo waxa weeye iyadoo qofka la baarayo face to face reassessment lagu sameynayo disableka iyo dadka xanuunsanaya ee benefitka qaata. Go'aamadana odil waxaad moodaa in runtii absolutely ay aad iyo aad yiriin, waxayna aad ay food u saarayaan dhalinyarada aadka u daayada yar oo halkan runtii lagu soo sawiray oo dowladda ay leedahay mujada waa in aad sokiskaada aad gashataa and get to work. Waa ujeedeen umaleynaya, sokiskaaga gasho ee shaqada aadaa lagu yiri. Marka dad badana maalmo badan waxay yidhahaan, "War Saalim Dhowro, dee welfareka kasoo hadal." Kolley uun haatan waxaa moodaa in aan habeenkan caawa ah warbixintii ugu dambeysay aan haatan aan idin hayo. Siday doontaba ha ahaatee, universal creditka Ayaa dadka sick-ga ah week waxaa la siin jiray £97. Dadkaas 97-ka la siinay sidooday u qaadanaya, laakiin dadka haatan claim garayn doono waxay qaadan doonaan laga bilaabo haatan 50 sitimaankiiba. Waa qofka loo ogolaado siim iyo jiimka marka la mariya kadib, qofkaasi meesha 97 laga siin jiray £50 waaye. At least waxay save garaynayaan dowladda £47. Markaas 5ta bilyan meeshii laga soo goy lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale oo runtii isheeda aada ugu dhacda waxaa ka mid ah runtii arrimahan inta badan waxay aada u saameyn doonaan dadka new claimka loo yaqaano oo hadda apply gareynaya, walow dadka qaarkood oo PIP da hore u qaadanaya laga yaaba inay ka dhacayso, oo dad baa 3 sano la siiyaa, dad baa 10 years la siiyaa. Qofka waxaa la gaadayaa oo keliya marka uu PIP gu kaa dhaco, oo fursadda ay mar labaad ee reassessment ay ku sameyn karaan, ama qofka isleeyihiin intay eegaan categorygiisa iyo habka uu markaasi uu xaq ugu leeyahay, dadka ka yara shakiyaan, dadkaasi ayaa markaasi ay reassessment ku sameeyaan ama dib u eegayaan. Saxaafadda waddankan waa midda keliya oo runtii khatar ah oo dadka waxyaabaha runta reality kashifa. Marka dadka xanuunsanaya qaarkood oo telefishadan waddankan Britain layska soo saarayo, wallahi alcadiim, waxaa arkaya wiil dhalinyaro oo gacanta loogu cadeeyo, xitaa cadaysan karin, oo ay qolooyinka miidiyaha qaarkood ay leeyihiin qofkaani waa uu shaqayn karaa, at least shaqo yar ayuu samayn karaa. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan caruur badan oo autism ah in la daba taagnaado ay at least ay shaqeeyaan. Qof la daba taagan yahay oo aanan garanaynin jidka left and right aan garanaynin, sidee ayuu u shaqayn karaa? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Laakiin inta badan waxaa dhacda waxyaabaha shakiga keenaya waxaa weeye raggaa markay go'aamada ay gaarayaan waxay arkayaan dad disable ah ama dad qaata PIP oo ama gawaari wata ama dadkaasoo ama shopping intay tagaan alaabo daldalaya, ama qaarkood dhalinyarada qaarkood iyagoo PIP oo dhahay intaas ma socon karno, football dheelaya. Waxyaaba aan dhowr mar idinkaga hadlo oo aan dhahay, warba haddaadba xanuunsantaha waxaa wanaagsan inaad hoygaada joogto. Haddaad activity u baahan tahay, meelaha loogu talaga activity inaad tagto. Waxyaabihii oo dhan waa wixii lagugu talagala waad ogtahay. Qofka xanuunsanaya waxaad applicationkaada ku qoratay adiguna waad ogtahay. Laakiin haatan waxaa la gaaray xilligii layska daba imaanayay lana eegayay qofkaani waxa uu ku doodaya in si strict aada u adag loo eego, kadibna laga soo saaray inta runta u xanuunsan iyo intaanay xanuunsanayn, biyaha iyo burka in laba dhinac la kala dhigo. Waxaa badbaadaya qofka shaqaysanaya oo haatan PIP ka qaato. Haddaad PIP aad qaadato oo aad tahay qof shaqaysanaya, waa dowladda tan ay doonayso. Waxay dowladda ay diidaysaa qofka inuu iska jiifo gurigiisa, intaasoo kun uu iska qaato bil waliba. Caruurta qaarkood oo dhahaya depression ayay qabaan, gurigay joogaan oo lacaga baa lagu qaataa, waa waxyaabaha ay dowladda diidanta. Waxaa dhici karta wiil dhalinyaro ah ama GCSE sameeyey ama A level sameeyey ama jaamacad dhameeyey oo guriga ku jiifa, oo waxyaabaha ay dowladda ay diidan tahay. Hadallada halkan ku qoran waxaa ka mid wax hel ama wax baro. Waa inaad income uu kusoo galaa ama inaad wax barataa ayaa lagu soo qoray. Micnaheedu waxaa weeye gurigaa iska jiifaya, hooyay bariis isii, hooyay baasto, PlayStation, iPhone 16, high internet, dowladda waa ay diiday. Hadduu wiilkaaga ama gabadhaada ay guriga jiifto, fadlan inaad hurdada ka kicisaan weeye. Haddii kale waalidka iyada ku saameynaysaa. Marka habeenkan caawa ah ama berito interview lagu waco housing benefitka, haddaad guriga lagaa dhiibo, lagu yidhaahdo carruurtaada waa meeqa jir, ood aad tiraahdo cunugeyga weyn waxa uu jiraa 25, gabadheeda 23 jir weeye. Okay, 23 jir jaamacad waa inay dhamaysaa.
Waayo, 21 sana jaamacadaha waddankan lagu dhameeya. 25 jirna waa nin guurdoon aho, waa inuuba guursadayo, noloshiisa kabto. Waddankan dadka aan lala noolnahay 16 sana caruurtooda markay gaaraan gaashaanqaad wey, waa rag talinaya. 16 jirka manager shirkad baa laga dhigi karaa, siduu sharciga waddankan Britain u dhigay. Anaga 16 jirkeena waa 7 jir, 25 jirkeenana waa 15 jir. Waayo, inagaa ka dhigan haddaan waalidka Soomaaliyeedna. Cunugeyga yar, hooyo hadda kahor isoo wacday sanad 2 sano ka hor, cunugeyga yaroo 27 jirkay ku leedahay, cunugeyga yar oo 27 jirka. Yes, maskaxdaad ka yarayso hooyo. It's not him, it's you. Anaga markaan jirnay 12 sano beeraha nolo diri jira, digirta soo guraa noola dhihi jira, salbuka soo guraa noola dhihi jira, suufka soo guraa noola dhihi jira, looska soo guraa noola dhihi jira, qaraha soo guraa noola dhihi jira, beerta daanyeerka ka ilaaliyaa noola dhihi jira. 12 sana jira ka yar weli na lagu soo tababaray. Iskoolka markaan galabta ka soo baxno, Ilaah u naxariista aaba wuxuu dhihi jiray, beerta yaroo buray ku taalla, qofkii reer Jowhara xasuustee, intaad aaddo daanyeerka galabtiiusan cunay intuu waardiyaha kale ka imaanayo, waa inaad raarta aad kortaa. Raar waxaa la yidhahdaa geedaha beeraha laga dhex dhiso, dushaad ka koraysa. Geedka guur beerta ku yaala dusheeda raar laga dhisi jira. Meeshaasaad ka qaylinaysaa si uusan daanyeerka usoo gelin, ama warafaad haysataayo shimbirta ayaan waxaan ka ilaalin jirna subax salaadii. Been idima sheega, early morning ayaa inta beerahana loo diro shimbirtan kasii waardiyeynayna ilaa ay shaqaalaha rasmiga ay 12-ka ay yimaadaan. Jidkaas salaad subax lagu sii dukan jira. Marka 12 jirkeena, 12 jirka halkan jooga, 12 jirka halkan jooga wuxuu la mid yahay 6 jir. Yaa ka dhigay? Waalidka, hooyada siiba. Dee wiilkayga yaa la iga taabanin, kan mar dambe ma dhalayo, kan say u dhahayeen. Yes, mar dambe ma dhalaysid, laakiin isagaa ka waa iska dishay, you kill, maskaxdaad ka dishay. War wiilka yaa lagala hadlay, madaxaa loo salaaxa isagoo 27 jir ah oo tuu guursado, ma iyada haddana madax u salaaxaysa? Oo gabdhaha yaroo Soomaalida lagu lugooyey guurka, wiilkii qaangaaraya, markaase waxay hooyada leedahay, gabar fiican baan u baahana. See gabar fiican u siina? Wiilkaaga ma u fiicna, wiilkaada aado aan fiicnayn, say gabar masaakiina oo reer kale Qur'aan soo bareen, dhexda usoo xirteen, raashin karis lasoo bartay, lasoo baray, aad madaxa u gelinay. Markaasaa markay uur u yeelaba uu cararaya ama balwadiisu lasoo laabanaya. Markaasaa guurka sida gabadhina waa la lugooyay, cunug yaraa looga tagay. Dulmiga nahaya waa kaa. Aroosaa la aadayaa, 30,000, 20,000 baa lagu kharash gareynayaa. Wiil yaroo mashaqaysta ah, gurigiisa 24 hour jiifay, ee hooyada ay leedahay mar uun kanaga dhaqaaji, aniga odayga waa sheekayso weyne, kamuu gurigu mar uuna dhaaf, way iska fogeynaysaa. Jaceyl ma aha markaa wiilkeed inuu guursado, ubad dhalo ma aha. Dee odayga iyo xaajadii iyo odaygaaba sheekeysa waay, gurigu ku dhex fadhiya. Waa kali maalmahan aan ka arkay meeshaan, hooyo yaroo masaakiin oo single mother baa oday u sheekeynaya. Markaasaa wiilka 24 hours halkaasuu ku fadhiya. Markaasuu leeyahay, hooyo, waa maxa teleefonkan kuusoo dhacay? Yaa kusoo wacay? Hooyada xishoodaysanba wax la ula sheekaysan kara. Oo waddanka maxaa single mother ka wada dhigay? Dee wiilashiya guryaha wada dhex taagan oo kuli ulal wata iyo but. Gabadhi maxay u guursataa? Sidaasay xusnul khaatimadeeda iska sugaysaa, iska wardinaysaa, waayo wiilashii lafuur baa guriga jooga. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ee dowladdan haatan idin diidayso, idin leedahay, war wiilasha guryaha ka baxo, wiilal shaqaysanayo birito gabdhahooda ku filan ha noqdaan, ha horumaraan. Marka hooyo Soomaaliyeed, naxariistiin iyo sangaarin xilli aad markaasina baabi'isaan. Soomaaliya lagu dhuub, wiil ragga Soomaaliya lagu dhuub saa u dhahayseen, waayo idinkaa lagu dhuub ka dhigteen. Marka hore waxaa tiri xaajigayguusan albaabka ka bixin, haddii kale wuxuu la sheekaysanaya gabadha uu la shaqeeya. Intee loo socdaa marka? Haddaan guriga ka bax, haddii teleefon isa, waryaa Saalim, halkeed joogta, inteed ka baxday? Warniyahow, caana halkaa kasoo qabo. Ma ahan caano guriga looma baahan, laakiinse waa ku mashquulinaya.
Saalim, bariiski baa go-ay. Saalim, kan baa lee baahanyaa hilib. Acton baa ka soo mar, East Ham soo mar, halkaa Dahabshiil geey. Miina shaqada markaan kasoo 100 sheeyaaba lugaha lagu gelinaa, dhab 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 dhab. Waa weliga ha dhaqaaqa. Say horumarkuu ku imaanaya marka siduu ninkaas u tallaabsanaya, adigana aad u tallaabsanaysaa. Taleefonaaba lagaa daawadaa maalinta shaqada markaa kasoo baxdid oo 4 o'clock ah. Mararka qaarkood shaqada laguma ogol inaa taleefonka furid, sooma? Saasaa wadkakusanay. Saalim, caano soo gad, baambarkii baa go-ay, bushjeerka halkaas buu ka jaban yahay. Berito waxaan u soconaa Westfield, maalinta waxaa kan waxaan u soconaa halkaa, halkaas Barking Road, Ilford Lane kan baa jira. Ciidda waxaa la rabaa xalwadiisa kasaan waaye. Wadaadka 5ta maalmood uu shaqeeyay, galabtana dhegaha laga tuma. Waagi hore 100 kiila, hadda kastoo ina soo caata ujeeda sida wax la igu gudiraayay. Asxaabi, waan jabay, waan jabay. Sida maalin kasta la yidhaha, warniyaho burkiyaa go-ay, bajiya halkaas ah, kana saan ahayd, caana halkaan kasoo gad, male waxaa go-ay, sambuuska saliid la-aan baa jirto, Tesco sale baa ka jiro, Costco waxaa la khayr raqiisiyey, maxaa la dhahayay, Weetabix. Sida la ii dhahayay, asxaabay, hurdadaaba igu yarbo. 20-ka saacadood 4 saacadood seexda. Ilaah noo xafid, ilaah noo xafid. Gabdhaheeda dadaal laga dadaalkooda waxaa ujeeda yuusan kaa dhaqaaqi kan uun. Marka alxamdulilah, ilaah na barakeeyo, yaxfid Allah, Ilaahay gabdheeda ha xafido. Runtii mararka qaarkood waa iska qoslaa, waxaa la qoslaa gabdhaheena dadaalkooda iyo sida ah. Maalmo dhoweed hadda waaba kana kasano, maalmo dhoweedana dhihi jireen Marooka naaga lehega iyo kan adiga naag adi ani Carabi makasaay, ani Caraba ahayna ma dhaho. Dadka ku faana aniga Carabaan ahay, kaas aniga mide qofka been ma sheegi karo. Wejigeyga weji Carabeed uma soo dhawa. Subxaan Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuradaan uu isiiba, sidaan aan u madoobahay, sidaan u ekahay, alxamdu lilah. Waayo rabbiyaaba saan ii uuma. I'm so proud who I am. Laakiinse waxaa iga liita inaan maanta dhaho aniga Carabaan ah, oo xaggaas markaan tagana aswad lii dhaho. Walaa hal shay bas idin sheega. Waddanka Ingiriiska markaan ka baxo ama waddan kala tago, airportada dibadaha inta badan Soomaalida aada loo dhibaa. Dhalinyaro Soomaaliya isla soconi dee airportka Dubai aan kasoo bixaynay, naaga oo timid British Airways, habar waayeel inta badan waa ku arki jiray Imaaraadkeeba joogtaa, British Airways u joogtaa. Markay qofka Soomaaliya aragto waxay leedahay, "Excuse me, baasaboorkaaga dddd." Waxaase weydinay maalintaasi inta ila socota baasaboorradii ka qaaday. Waxay tiri, "Garoonka Heathrow markaad land garayseen ayaa gacanta laydinka saaraya." Anigu waa ag fadhiyay, xitaa maba aysan ila hadlinba. Miyna Soomaali uma ekedaa laga wadaa. Alxamdulilah, I'm so proud but inaan Soomaali ah oo wiil Soomaaliyeed oo geesa inaan ahay, Ilaah baa i og. Intaasaa igu filan, soo ma? Alxamdulilah, Heathrow Airport aan kasoo degnay, wiilasha baasaboorada gacanta laga saaray. Immigration haddana markaan marayno, kuwa meelaha taagtaagan, saddexdii Soomaalida waa la reebta. Aniga tayayga sidaan iyagu xirnay, "Hello sir, how are your holiday? Very nice, thank you." Garabkaa la ii garaacay, yey baabuurkeyga. Marka I'm so proud, I'm real Somali, anaa Soomaali ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dushu naga eegaya. Qofka Soomaaliga dhaladka oo Ilaahay uu og yahay inaan aniga ahan markaa isdareemay. Waayo malay qashqashaado, layma dhibo, immigration layguma dhibo, saaxiib. Laakiin qofka markuusan dhul lahayn uu Ilaahayna kugu og yahay, waa khatarteeda leedahay, saaxiib. Waxaan kusoo gabgabeynaya, raala laga haado. Habeenkii xalay hooyo Soomaaliyeed oo cod ka soo duubta waddanka Masar ayaa waxa ay sheegaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood meeshay markaasi joogtay, masaajidka magaciisa ay sheegaysay, in caruurtii salaatu taraawiix laga dukalaasan yahay oo xitaa dagaal ay galayaan oo ay dhiig daadiyeen habeenkii xalay. War anaga maxaana itixaamay? Su-aasha aan idin weydiiya. Waddankan Ingiriiska ilmaha yar marka hooyooyinka iyo aabbooyinka qaladka ay sameynayaan waxaa weeye, ilmihii waa lasoo diraa, lama daba taagna. Taraawiixaa la deganaa, mobilekuu gacanta ku haystaa, hoostaaduu fadhiyaa, game uu daawanayo ama film. Waa inside the mosque. Aawa aabihii wada carruurta? Hooyada qaybteeda iska gashay, ilmihiyaa gurigii laga soo wada dareeriyey, ilmihii mobilaa lasoo wada siiyey. Dadkii salaada dukanaya kama dukan karaan. Inta badan gadaala isku taxayaan, way sheekaysanayaan.
Waa la kaftamaya. Ma dembiyaad carruurta u samayseen mise kheyr baad u samayseen? Aan isweydino. Habeenka xalayna Masar wixii ka dhac waa aragteen. Cunug yarow ootin badan ayaa masaajid keenaysa, qiiq qiiqdaasoo haya. War dadka shakiyaad gelinaysaa. Dadka qaarkood dad jiran weeye, qeylada badan baa dhibaysa. Haddaad hooyataad ogtaa cunugaaga inuu ootan badan yahay, gurigaaga ku hayso. Mararka qaarkood waxaa leedahay ajir samaysa, laakiinse dembiga kaaga imaanaya ayaa ka tiro badan. Iimaankii mise qur'aankaas aqrinaya, waa xaafid qur'aan, qur'aan u aqrinaya, laakiinse wuu maqlaya qaaq qaaq masaajidka. Way cunugaas yar kuleelkaa dhibay, wax unbuu dhibsanaya, buuqan tirada badan uu dhibsanaya. Maxaad halkaas u keentay? Ilmo yar yaroo waxaa la keenaya 3 jir ah, dadka dhexdooda ordaya, dusha ka koraya ummadda. Siiba 10kan ugu dambeeya oo aadka aadka qofka muslimka muhiimka u ah. Bliis hooye, ilmahaada hadday yaryar yihiin ummadda ha ku itixaamin, siiba ilmaha Soomaalida. Masar habeenkii xale waa laga soo cawaada. War adigoo qaxooti waddanku ah, haddaad waxaas geysato oo masaare ciidankooda gacanta ay kugu dhigaan, miyay ku naxariisanayaan? Waa may. Ingiriiskan ku nool nahay, masaajidihii saasaa loo cabaadaya. Ilaah laga baqo. Itixaanaaba nagu dhacay, inuu Ilaahay itixaankana naga qaado. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaas ayaa kusoo afjaraya. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Duco intuu walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa nagu filan, laakiin waxaa idinkugu darayaa: Allahuma inaka cafuuhu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda inuu ajirkeeda una siiyo. 10-ka maalmoodna Leylatulqadr ayaa ku jira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna haleelsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa wiilasha Soomaaliyeed inta aanan salaada oogin inuu Ilaahay ahlu salaad ka dhigo. Aabbooyinka Soomaaliyeed inta aanan salaada oogin inuu ahlu salaad ka dhigo. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta aanan salaada oogin inuu ahlu salaad ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena meel kastee caalamka ay ku nool yihiin inuu ahlu salaad nooga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu salaadeen u aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu ahlu salaad naga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu kheyrka iyo wanaagga ay salaadu ay leedahay uu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yowmalqiyaama uusan nagu itixaamin salaada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa wejiyadeena inuu nuur saaro. Ilaahi subxaana wa tacaala meel walba aan sujuudda iyo rukuuca iyo qunuuda iyo aan ku sameyno, Rabbiyo qabriga noogu iftiimi. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab alqabri naga badbaadi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag inuu na waafajiyo yaa Rab. Inta dhimata Allo u naxariiso, inta nool Allo caafimaad sii, Allo qabriyadooda waasac uga dhig. Ilaah subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa kumanaanka magacyadooda lagu daray Allow nagu dar. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay habeen weliba inta aan wararka afjirin. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Calaamadan aadka quruxda badan waa maxay? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.